Waa idin salaamayaa ikhwaanii wa akhawaatii. Waxaa badatay dadkeenna waayadan dambe akhlaaq darrada, anshaxumada ka soo horjeeda dhaqankeenna iyo diinteenna, bulshadan Soomaaliyeed oo Ilaahay dhibaatada ay isku keeneen ku salliday. Akhlaaq darrada iyo anshaxumadu way badnaa jirtay, nooc walba ayay soo martay. Ay ugu darneed dilka oo la isdilaayo iyo jahliga iyo qabyaaladda. Waayadan dambe waxaa soo badatay wax la yidhaahdo in dadku nimankii, raggii ama dumarkiiba ay sameeyaan waxyaalo dhaqanka suuban iyo dhaqanka diinteenna ka soo horjeeda, kaas oo maaragtay soo badanayso waxyaalaha la yidhaahdo laga roonanimada iyo rag isku ekaysiinaya dumar. Waxyaalahan maanta waa wax jira oo adduunyada ka jira, adduunyada ka jira, oo waana wax soo jiray ilaa berigii Qowmu Luud, ninkii la dhahayay nabigii Qowmu Luud, qoomkiisii reer Luud loo soo diray, anshaxumada ay ku kaceen, anshaxumadii ay sameeyeen oo qof uga horreeyay uusan jirin. Oo Ilaahay aayadihiisa Qur-aanka ku yiri: waxaad la imaanaysaa wax aysan la imaanin dad idinkeeda ka horreeyey, taasoo ah inaad wax ka daydo dumar raggii sida u adeegsataan. Waa akhlaaq darro meesha ugu weyday. Ilaahay addoonkiisa cadaabayay, wuxuu ku cadaabay iyo cadaab aan la arag weligeed loo cadaabay sida loo cadaabay ayuu markuu dadkaas laayay madaxda cadaabta laga soo kabacdi way dhinteen iyaga dhan. Waxaa laga dhigay caaliyaha saafiliin. Marka waxaan marka waagaasay bilowdeen, waana wax jira, laakiin adduunyadu way wax hadda maaragtay ku badanaya oo la doonayo in sharciyo loo sameeyo caadiya wadamo badan, maadaama dadka uu batay oo adduunyada laleeyahay xuquuq ayaa bini'aadmiga xuquuqdiisa la ilaalinaya, ayay soo bateen leeyahay. Annaguna waxaan rabnaa in xuquuq bini'aadmiga loo keeno. Laakiin annaga haddaad muslim tahay, qofka hadduu muslim yahay, waxaan waa ka mamnuuc. Dal muslim hadduu joogaan kolle waa mamnuuc. Laakiin markaan usoo laabto dadkeenna maanta waxa ay samaynayaan waxyaalahan waa ujeedooyin badan, waxyaala ujeedooyin badan leh, waxyaalaha ujeedooyinka waxaa ka mid ah, ujeedooyinka waxaa ka mid ah in dadka akhlaaqdooda laga dhumiyo, in damiirkooda, dadka damiirkooda in la dilo. Waa laga yaabaa inay jiraan dad lacag ku soo qaatay, dad lacaga ku soo qaatay, dad oo waxaan ah oo doonaya inay camalkii iyo xumaantii faafiyaan oo ay noqoto wax caado ah oo dad ka mid ah dhaqamadooda.
Sida loo wadwado oo loo sheeg sheegayo inay noqoto wax iska caadiya. Wax walba adduunyadan khudbo iyo wacdi kuma dhammaadaan. Wax walba sharci ayay u baahan yihiin, wax walba qaanuun ayay u baahan yihiin. Meel laga khudbeeyo oo dadka wax loo sheego waxba ma ku hagaagayaan. Adduunka waxay wax walba ku socdaan sharci. Dadka meesha madaxa ka ahna ayaga ayaa laga doonayaa inay sharci dadka u sameeyaan oo fuliyaan. Sida aad og tihiin, waxaan arkayay dhallinyaro iyo dad la xirxiraayo beryahan. Qofka haddii la xiro, sharcigu wuxuu dhigayaa in maxkamad la soo saaro, wixii uu galo dembiyana lagu xakumo oo xabsi la geeyo, hadduusan dembi lahaynna la sii daayo. Laakiin sidaad arkaydaan ama aad og tihiin, waxaa jiray hadda ka hor baarlamaanka kuwa ku jira ayaan arkayay oo hadlaayay oo dhahaya in nin iyo nin isguursadaan waa xadaaro la gaaday iyo dhaqamada hore, waa horumarkay ka mid tahay. Inay naag iyo naag isguursadaanna horumarka ayay ka mid tahay. Dad dhahaya ayaa jira waad og tihiin oo baarlamaanka jooga, meeshii sharciga laga dejinayay ayay joogaan, oo waxay leeyihiin waa wax oo horumar weeyaan. Adinkana baarlamaanka idiin joogaan, waad soo doorateen. Haddama laga yaabo in ayagu ay ka dambeeyaanba dadkaasu ay doonayaan, mase laga yaabo mar dhow in baarlamaanka la keeno sharci dhahaya dadkaas xuquuqay leeyihiin oo xuquuq ayay ay maaragtay waa in xuquuqdooda la ilaaliyaa oo sharci loo sameeyaa oo ay isguursan karaan oo waxay rabaan samayn karaan. Macquul, maadaama kuwii sharciga dejinaya bay yihiin, maadaama culummaday ka hadlaynin oo isan waxba u arkin waxyaalahan oo kale, aysan waxba u arkin oo wax yar oo macno weyn lahayn ay ka qaylinayaan, iyadoo wax ka daranoo waxaanoo kale ay dal ka jiraan ama ay dhacayaan, ma laga yaabo? Sidaad og tihiin, waxaa laga yaabaa inay dadku isdhahaan waxaan gaala ka dambeyda balaabalaa. Miyaadnan ogeyn waddamo badan oo muslima oo dalalka muslimka ka mid ah inay waxaanu caadi ka yihiin? Mogtihin oo idiin imaado diin idinku faafiya dhexdiinna, mogtihin oo idiin imaadaan, laakiin dalkooda ay ka imaadeen ay caadi yihiin dadkaas oo dad sharciyaysan yihiin oo la ixtiraamo oo la soo dhoweeyo oo dadka caadi ka mid ah oo ayagoo raga dumar camal u labisan. Ma ogtihiin? Mase ogtihiin inay ka mid tahay waddamada islaamka qaar ka mid ah inayba caadi ka tahay wiil yar in la iska haysto? Ka fiiriya, wax aqriya, macnaha siiruu fil ardi, arka wax dadku dhaqmayaan, adunkuna aad diin ahaan u raacanaysaan. Waxyaalahan oo kale annaga wax laga yeeqsoodo waayo. Siiba dalalka Afrikaanka ah waa mamnuuc, waa wax macnaha caqligooda maskaxdooda aan gelin. Laakiin waddamadan Eeshiyaanka ah waa caadi, waa caadi, normal ayay ka tahay. Wixii iyaa maaragtay dadka naloo soo dhaqamadiin soo qaadanayna, maadaama Soomaali aan nahay oo wax walba aan iska qaadanno si sahla. Ood aragteen diimaha iyo fekeradaha iyo afkaaraha kale si sahla waddankanagii loo soo geliyey. Wax walba waa la soo gelinayaa, wax walba waan iska soo qaadanaynaa, wax walba waan soo qaadanaynaa. Marka anigu kolley waxaan ku talin lahay sharci ha lagu dhaqmo. Dadka iska xirxir maaha, dadka iska shaabuugay maaha, dadka maaragtay iska qudbay maahan. Meelaha dowladnimo qudbo maaha, qudbo wax laguma xukumo. Waxaa wax lagu maamulaa sharci, sharci ayaa wax lagu maamulaa. Okay, sharciga marka lagu maamulo, qaanuun la dejiyo, qaanuunkaas dee qofku markuu ku dhaco oo wax ka soo horjeeda sameeyo, sharciga unbaa qabanaya. Wax aan sharci yahayn wax laguma hagaajin karo. Wax walba way iska cad yihiin, diinta islaamku way iska caddahay.
Hadalkeedu waa cad yahay, waxay ka tiri waa cad yihiin, waxa xeerka ka yaalna waa la ogyahay. Okay, maxaan ku dhaqmaynaa marka haddii ninkii baarlamaanka dhex fadhiyey ood og tihiin ou dhahayay waa caadi iyo horumarka adduunka la gaaray ka mid tahay? Maxaa la filanayaa ama la sugayaa? Marka Soomaaliya, caqligiinnu ha tooso, hurdada ka kaca. Akhlaaq darro waa nagu baahday, xumaan way nagu baahday, dembi kaste dhexda ayaan ka galnay, wax kaste oo xumaana waan samaynay. Marka waxba samayn mayso in dadka la iska xirxiro, in maaragtay hadba meel lagu dhaco. Waxaan ku tali lahay sharciga ha lagu dhaqmo, sharciga ha lagu dhaqmo. Sidaas ayaan rabay inaan maaragtay kolley aanan idinku waaniyo. Soomaaliyey, hadaad wax maqlaysaan, xumaan oo dhan aan dhexda uga jirnaa. Soomaaliyey, anigu waxaan ku tali lahay in hurdada laga kaco, in la iska daayo maaweelada, waxyaalaha aan samaynayno ama aan ku dhaqmayno. Kolley laba mid ayaa unbaa ka imaan doonta adduunyada, in intaan joogno ama ciqaabteeda nagu dhacdo ama aakhirada ay noo timaado. Intaan adduunyada joogno inay noo timaado ciqaabteeda, waaba haysanaa ciqaab, waaba haysanaaye, ama aakhiro wayna sugaysaa kolley. Markaan waxaan ku tali lahaa la iska daayo khudbooyinkan la akhrinayo. Qof kastoo xumaan sameeya qabiil ayaa lagu difaacayaa, qof kastoo liita waa la qarinayaa. War xumaanta ha qarsanina, waxaad qarsataan way ku qurunsanayaan. Waxaan ku talin lahay dadku inay dadku ku dadaalaan wanaagga, xumaantan ay ka fogaadaan, iskana celiyaan. Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuhu labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Dadkii hore, ummadihii hore waxaa lagu halaagay kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuhu, ay samaynayaan iskama reebi jirin. War waxaan macnaha reebidda waxaa laga wadaa aan ka hor tagno oo dhahno walaal iska jooji waxaan, walaal iska daa, ha la isku ceebeeyo, qofku markuu xumaan sameeyo ha lagu jaro, qofku markuu xumaan sameeyo ha lagu gooyo, laakiin yaan lagu baabuuninin oo lagu qarinin xumaanta uu sameeyey, yaan la qarin. Midda kale, dadku sharci unbay dhowraan maahane hadal ma dhowraan. Sharci ayay dhowraan, hadal ma dhowraan. Waxa halkaana dhigay oo wax walba noo keenayana waa dowlad la'aanta weeyaan. Dowlad ilaalinaysa sharciga, madax ilaalinaysa sharciga, madax ilaalinaysa dadka akhlaaqdooda iyo damiirkooda, madax ilaalinaysa dadka jiritaankiisa iyo dowladnimadooda, madax akhlaaq leh, madax aan xoola ka fakerayn, madax Ilaahay ka cabsanaysa oo qabri ka cabsanaysa oo xishood leh oo akhlaaq lagu ogaay oo loo soo koriyey si wanaagsan, oon mooryaannimo iyo akhlaaq darro iyo ina adeer lagu soo korin. Waxaa madaxweynaha idiin ah maanta waa ninkii dhahayay hebelow, hebelow, magaciisiyow, ina adeerow, adeerow, wiilkaygiiyow ka soo bax, wiilkaygiiyow ka soo bax, ina adeerow, hebelow, meesha hebel maray mar. Ninkii dhahayay ayaa maanta madaxweynaha idiin ah. Ka xabxaabiya. Maxaa la sugayaa marka? Ilaah laga cabsado. Kolley wayna dhibaysaa waxyaalaha dalkanaga ka jira, waxa dadkanaga ka dhex dhacaya, laakiin maa asaabakum min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum wa yacfuu can kathiir wey. Waxa ka soo samaydeen oo waxa adinku gacnihiina aad ku kasbateen Laakiin waaba la iska cafiyey, wax yaroo wax badan oo ka mid a waa la cafiyey. Marka Ilaahay ha noo gargaaro, dalkanagana Allah ha noo dejiyo. Khayr iyo khayraad baa idiin rajaynayaa. Wasakum waraxmatullaahi wabarakaatu.